Ahaa networking deviceska, inagoo ka qaadanayna introductionki intii hore. Cashirkan noogu horeeyey waxaynu kaga soo hadalnay waxaa loo yaqaano internetka iyo qeybaha uu kala baxo iyo internetka laftarkiisa ayaynu kaga soo hadalnay. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxaa loo yaqaano network topology. Network topology waxa uu yahay iyo inaanu qaadano maanta. Waayahay, haddii aynu dul istaagno network topology waa is a physical or logical arrangements of the computers. Wuxuu noqon karaa waa physical ama logical buu noqon karaa marka of computerska. Marka waa sida computerada loo hagaajinayo, arrangement loogu sameynayo of the computerska, computerada, cableska and other parts of the computer of the network, ama qeybaha kale ee network. Marka wuxuu ku yidhi waxaa jira buu ku yidhi different networks baa jira buu ku yidhi, can use different topologies, waxayna isticmaalaan waxa loo yaqaano different topologies ayay isticmaalaan marka. Waaya, or even xataa buu ku yidhi combination of the type buu ku yidhi. Marka the most common type of the network topologies include, waxaa ka mid ah nooca ugu badan ee la isticmaalana waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano bus topology ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano star topologies, mesh topologies, ring topologies, hybrid topologies iyo wireless topologies. Intaasba waynu tegi doonaa waxay yihiin iyo midba wuxuu ka kooban yahay. Marka inagoo ka horeyna waxaa loo yaqaano bus topologies ayaan maanta qaadan doonaa. Intaanan qaadan, halkan waxaan kusoo dhaafay marka halka hore waxaan kusoo sheegnay network, waxaan dhahnay network topology is the physical or logical ma dhahna. Marka labadan waynu kala qaadi doonaa. Marka physical waa lagu weydiin karaa, waxaa dhihi physicalku muxuu yahay, logicalku muxuu yahay lagu dhihi karaa. Marka physicalku horta wax kale ma aha, waa physicalku waa qeybtan deviceska, qalabyadan macnaha weeye shirkadda yaala marka weeye. Marka waxaana weeye waa macnaha waa sida macnaha shabakadda loo habeeyey oo macnaha muuqaal ahaan loo arki karo. Marka qaabkaas wey. Marka waana waxa weeye waa is how the network is a set up and can be seen the physical ah. Waxaa lagu yidhi sideebay network macnaha loo set up garaya ama macnaha can be seen physical, sideebay u muuqan doona. Marka waa logicalku yana wax kale maaha. Logicalku waa sida xogta macnaha ugu socoto gudaha shabakadda, sida xogta gudaha shabakadda ugu socoto. Marka waaya, waa sidee? Is how data flows within the network, sidee bay datada ugu qulqulaysaa network. Marka waa habka ama qaabka datada ugu qulqulayso network. Marka labadooda intaas ka kooban yihiin. Marka waayahay, haddiinu ka horeyno bus topology-ga, bus topology-ga waxaynu ka samayn doonaa hordhac yar baynu ka samayn doonaa. Marka horta bus topology wuxuu isticmaalaa waxaa loo yaqaano cable buu isticmaalaa marka ayuu isticmaalaa. Sidoo kale marka bus topology waa nooc ka mid ah habka isku xirka ee kombiyuutarada. Marka waxaan loo isticmaalaa oo isticmaalaa hal fiilo oo loogu talagalay isku xirka dhammaan kombiyuutarada shabakada ku jira. Wax allaa wixii halkaa ku jira ee shabakada ku jira ayaa loogu talagalay. Marka habkan marka waa mid aad u fudud in la rakibo, mana u baahna qalab dheeraad ah sida hub ama switch uma baahna isagu. Marka fiiradaas waxay sidoo kale lagu magacaabaa fiirada magaceeda. Marka waxaa la dhahaa, marka uu magacyo badan tahay, waxaa la dhahaa trunk baa la dhahaa, backbone baa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa segments. Marka haddii fiiradaas waxaa la dhahaa segments, trunk, backbone, intaaba marka waa la yidhahdaa. Marka waaye marka computerku fariin, marka haddii computerku signalka, haddii computerku fariin uu diro, uu signal diro, uu u diro network ama shabakada uu diro fariintaasi waxay macnaha ku safartaa oo dhex martaa labada dhinac ee fiirada ay fariintaasi marta. Marka fariin baa computer baa fariin diray, fariintaasi waxay maraysaa waxaa loo yaqaano ama ku safraysaa labada dhinac ee macnaha Fiilada oo isagu wuxuu isticmaalayaa baynu dhahnay waxaa loo yaqaano switch isticmaali maayo, hub isticmaali maayo. Waa inaga dhahnay wax extra oo device oo qalaba uma baahna, waa inaga dhahnay. Marka isagu wuxuu isticmaalayaa cablekaas isticmaalaya, cablekaas xogtii qaadaysa, marba dhinac u qaadaysa. Marka haddii farin uu diro, aan ku dhahay, haddii computer baa farin diray, signal buu diray, farintaa uu diray ama signalkaa uu diray shabakada macnaha uu network uu diray, farintaasi waxay ku safartaa ama dhex martaa labada dhinac ee fiilada ayay dhex martaa. Marka labada dhinac ee fiilada ee midna halkaas, midna halkaa yahay, midna goonida yahay ayay xogtii maraysaa. Marka waaya wuxuu laga bilaabo meesha marka farintaasi ay gaarto dhammaadka fiilada ay gaadho, macnaha farintaasi dhammaadka fiilada markay gaadho way soo laabanaysaa. Marka farintii waan dirnay, waxay gaadhay marka meesha u dambeysay ee dhammaadka fiilada, end of the cable ayay gaadhay. Marka way nagu soo laabanaysaa marka oo dib ayay noogu soo macnaha noqonaysaa halkii macnaha markii aynu ka bilownay, halkii bartii aynu ka bilownay, bartii ayay macnaha kusoo noqonaysaa markaas. Marka arrintaa marka waxaa la dhahaa marka haddaba soo noqoshada ay nagu soo noqotay waxaa la dhahaa waxaa loo yaqaano signal bounce baa la dhahaa. Marka fariin baynu dirnay, fariintii markaynu dirnay, fariintii way nagu soo noqotay. Marka fariintaas mar labaad way nagu soo noqotay. Markay nagu soo noqotay, waynu dirnayna, way nagu soo noqotay, waxaa la yidhahdaa signal bounce, sababta macnaha uu soo noqonayso. Marka waaya haddaba signal bounce mar labaad bu haddana caqabad kala noqonaya, problem kale mar labaad noqonaya. Marka oo mar labaad bu xog macnaha caqabad ku noqonaya oo sabab noqonaya. Marka labaad uu ku noqonaya marka waxay noqonaysaa haddii fariin kale la diro isla waqtigaas, isla time, anaha isla waqtigaas haddii fariinta la diro, labadii fariimood, tii aynu dirnay iyo tii soo noqotayba, way isku dhaci doonaan oo xogtii way isku dhacaysaa. Marka wayna baabi'i doontaa. Xogtii way isku dhacday, weliba waxaa sii raacday inay baaba'do. Marka xogtaasi inay meesha macnaha baaba'do waaya taas oo u baahan. Marka taas waxay u baahan tahay dib in loo soo diro xogtii dib baa loo soo diri doonaa. Halka haddii aynu mar labaad ku noqono, marka hore computer baynu waxaanu sameynay waxaa loo yaqaano fariin baynu dirnay, computer baynu fariin ka dirnay oo anaa shabakada ka mid ah. Fariintaas markaynu dirnay waxay macnaha u safartay labada dhinac ee fiilada ayay u safartay. Marka fariintii way nagu soo noqotay. Marka waxaynu u bixinay, marka ay fariintaasi ay nagu soo noqoto, waxaynu u bixinay wax loo yaqaano signal bounce. Signal bounce waxaynu dhahnay mar labaad buu yimaadaa baynu dhahnay. Marka labaad oo yimaado waxa weeyaan waa marka aad macnaha isla markii haddana aad fariin dirtay. Fariinta hadda aan diro, labadii fariimood way isku dhacayaan oo meesha waxaa ka imanaya in xogtii ay isku dhacdo ayaa ka imanaysa. Xogtii inay isku dhacdo keliya ku ekaan mayse, waxaa meesha haddana imanaya in xogtii haddana ay baaba'do ayaa imanaysa. Fariintiina halkaas ku baaba'aysaa. Marka waxaynu u bixinay magac baynu bixinay, magacana waa signal bounce waaye. Haddaba xal baa loo baahan yahay haddaba. Marka taas macnaheedu xal baynu u baahanaa. Marka si looga hortago xal baynu u baahanahay. Halka aynu signal bounce si looga hortago halka aynu u baahannahay waxaa weeyaan labada daraf ee fiilada, labada dhinac ee fiilada waxaynu ku rakibi doonaa device ama qalab loo yaqaano terminator baynu ku rakibinaa. Waa labada dacal ee macnaha fiilada marka aynu ku rakibinaa. Terminatorku haddaba muxuu yahay? Terminatorku waxaa loogu talagalay inuu xogtii kasoo nuugo oo xogtii inagu soo noqonaysay, fariintii marka ay gaarto dhammaadka fiilada inagu soo noqonaysay, isagu ka hortagaya. Marka oo xogtii inagu soo noqonaysay ka hortagayo, xogtii hore u soconaysa, xogtii uu nuugaya. Marka isagoo horey macnaha barteed meesha loogu talagalay xogtii ayay tegaysaa. Marka fariinta bay tegaysaa waaye oo xogtii inagu soo noqonayso. Marka haddii aysan jirin terminator, shabakada oo dhan ma shaqayn, macnaha ma shaqayn lahayn oo dee waxba laguma filan shabakada, sababtoo ah signal bounce. Sidoo kale haddii fiilada meel halkaa marka waxaynu raacin doonaa, haddii fiiladaasi ay meel ka go'do ama ay meel macnaha backbone ay ka jabto oo kale, waxaa meesha ku imanaysa in shabakadaas oo dhan ay istaagto, sababtoo ah dee Waxa isku wada oo dhan waa waxa weeyaan waa fiiladaasba waa xogta dhan gaarsiinaysa. Marka haddii uu halkan ay ka jabto ama halka ay yacnaha ka go'do fiiladaas, waxaa imanaysaa in xogtii aysan sidii la rabay aysan u socon oo ay shabakadoo dhan ay istaagto. Marka ilan wuxuu fiilada keliya ayay ku shaqaynaysaa. Marka xogta waxa qaada waa fiilada. Haddii dii halka ay fiilada ka go'do, waa xogtaas way istaagtay. Almuhim, warka kooban waxaynu leenahay bus topologies waxa weeyaan wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano cables buu isticmaalaa. Cablekaas waxaynu dhahnay waxaa loo bixa magacayanu soo bixinay, waxaa la yidhaahdaa fiiladaas trunk baa la yidhaahdaa, backbone baa la yidhaahdaa, segment baa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay, haddaynu dulmarno, in haddii computer uu fariin diro, fariintaa marka uu diro shabakadda uu diro, fariintaas markay end the cable ay marayso, meesha u dambaysa fiilada marka ay marayso, inay dib inoogu soo laaban doonto. Marka ay dib inoogu soo laabato shabakadda, waxaynu dhahnay waxaa la yidhaahdaa signal bounce meesha yimi. Marka signal bounceigu haddana haddii aan isla markiiba haddii aan fariin diro, fariintaas iyo fariintii kale way isku dhacayaan. Markii labada fariimood isku dhacaan, waxaa meesha imanaya, waxaa markaa meesha yimi mar waxaa imanaysa labadii xogood inay isku dhacaan. Markay xogtii isku dhacdo, inay xogtii halkaa ku baaba'do ayaa iyaduna dhacaysa. Marka waa qodobka kale, signal bounceigu sidee lagu hortagi karaa baynu dhahnay. Waxaan isticmaali doonaa baynu dhahnay waxa la yidhahdaa terminator. Terminatorka waxaynu dhigi doonaa baynu dhahnay labada dhinac ee daraf ee fiilada ayaynu dhigi doonaa. Halkaas xogtii uu kasoo nuugayaa oo xogtii meeshii dib inoogu noqon lahayd isagoo xogtii uu soo nuugayaa, xogtii hore u soconaysaa. Waxaynu kaloo halkaa aynu soo sheegnay qodob kaloo ah haddii fiiladaasi ay meel macnaha ka go'do, in shabakadaas oo dhan aysan shaqaynayn oo ay istaagtay. Waxaynu dul tegi doonaa haddana bus topology. Waay bus topology waxaa lagu yiri waa is a type, waa nooc baa lagu dhahay, of the network macnaha ka mid ah setup macnaha loo macnaha dhigay ama loo habeeyey. Use, wuxuu isticmaalaa one cable waka kuwa loo yaqaano trunk, backbone, segments, intaas ba ayaga magacyadaas kale. Waaya to connect, waxaa lagu connect garayaa all the computers, dhammaan computerska, or ama deviceska ama qalabyada in the networka. It's simple, way fududahay baa lagu yiri, to set up, in macnaha la dhigay ama la habeeyo, and does not need extra hardware, umana baahna wax kaloo extra oo hardware ah. Hardwarekaas uusan u baahnayn waxaa ka mid oo kale hubs ama hubka, hub uma baahna, wax switch uma baahna. Sidoo kale sidee uu shaqeeyaa marka? Marka computer sends a signal, haddii computerku signal, marka computerku signal uu diro ama message uu diro, it travels, waxay u travelaysaa along the cable, macnaha fiiladii dheereed ayay macnaha maraysaa, in the both direction, ayadoo labada dhinac aadaysa. Marka xogtii waxay samayn doontaa inay labada dhinac ay aado. Marka waa sidaynu sheegnay, when marka the signal reaches, markuu signalkii uu gaaro the end of the cable, marka uu gaaro meesha u dambeysa ee cableka, it bounce back, xogtii dib bay usoo laabanaysaa. Yani meesha waxaa imanaya signal bounce imanaya it opposite direction, iyadoo meeshii ay ka timi ay xogta kusoo noqonaysa. Marka meesha waxaa la yidhahdaa marka kaas waxaa this is called, waxaa la yidhahdaa markaas kale waxaa dhacaya waxaa lagu yaqaanaa oo loo yaqaanaa signal bounce waa loo yaqaanaa. Marka waaya problem with the signal bounce. Signal bounce waa problem sax. If haddii another signal, haddii signal kale is sent, anaha oo aan diro oo anaha aan diro aan kii hore ahayn, at the same time, macnaha isla waqtigaas, isla hal mar, the signal is collide, uu macnaha waxaa imanaysaa collide means waxay collision, inay isku dhaco signalkii. Weliba isku dhici maysa, waxaa imanaya cause inuu sababo data error, inuu sababo oo xogtii meesha ay baaba'do, xogtii meesha ay macnaha baaba'do xogtii. Waay to prevent, si inuu uga hortagno marka this habkan device, waxaan isticmaali doonaa code loo yaqaano terminator. Terminator ayaan isticmaali doonaa. Terminatorkaasi is added, waxaynu ku dari doonaa at the both, labada dhinac end of the cable, labada dhinac ee cableka ayaynu dhigi doonaa, to set up to stop, isagoo joojin doona the signalskii, dhammaan signalskii, from the bouncing, signalkii bouncingga sameynayay ee inagu soo macnaha noqon bouncingga sameynayay inay ma taqaannaa halkaa uu ku joogsamo ayuu isagu kaa saacidaya. Marka waayahay, Waa waxaa halkaas waxaynu kusoo sheegnay marka waxaa loo yaqaano signal bounce. Waxaynu kusoo sheegnay bus topology baan ku sharaxnay. Waxaan filayaa bus topology waa haysaa, fahan yar uu keliya kaaga baahan yahay. Marka bus topology halkaa waxaynu gudbi doonaa sawirkana waynu soo sheegnay. Halkan kombiyuutarada waa la dhigaya, xaggaas kombiyuutarada waa la dhigaya. Sidoo kale xaggan hoose waxaa la dhigaya iyagana kombiyuutaradii. Waxaa xogta qaadaya, xogta waxaynayana waa fiilada dheer baa waxaynaysa, cable lengthkaas waxaynaya. Haddii fiiladaas meel ama ay ka go'do oo kale, in xogtaas dhan macnaha shabakadaasi shabakad dansan bay noqonaysaa, ma shaqaynayso. Xogtaas haddii kana xog diro oo uu kaa u diro xog, waxaa imanaysaa marka koowaad haddiisan meesha terminator uusan oolin in xogtii ay kugu soo noqoto markay dhammaadka fiilada gaadhiso. Kadib markay kugu soo laabato, haddii fariin kale aad dirto, fariintaas kale aad dirtay waxaa iyaduna ay sameynaysaa fariintii hore inay isku macnaha isku collision oo yimaado oo labada fariin isku dhacaan, halkaana fariimihii ay ku baaba'aan, ay ku xumaadaan. Sidoo kale haddii markaasi aan qaabkaasna waxaa la yidhahdaa waxaa sameynaya meesha waxaa yimi signal bounce ayay marka bounce ayay marka bouncegaas si looga hortago waxaynu isticmaalanaa baynu dhahnay waxa loo yaqaano waxaa halkan ku qoran yidhaahdo cable ending. Mid walba cable endings waxaan dhigi doonaa terminator baa dhigaya, halkaana terminator la dhigaya, halkaana terminator baa la dhigaya. Markaas xogtaas saasay ku socon doontaa oo terminatorka wuxuu ka caawinayaa in xogtii socoto, xogtii uu nuugo. Marka halkan faa'iidada faa'iido darrada ina yaala. Marka waxaa uu yidhi easy and cheap setup. Waxaa lagu yidhi way fududahay oo way jaban tahay in la rakibaa lagu. Marka sidoo kale requires less cable, waxay u baahan tahay fiilo yar bay u baahan tahay. Marka sidoo kale waxaa lagu yidhi suitable for small network added baa lagu. Marka waxaa lagu yidhi waxay ku habboon tahay lagu shabakadaha yaryar, ciladaha bus topology shabakadaha yar bay yacnaha ku yar habboon tahay. Halkan faa'iidadiisa faa'iidadiisana waxaa ka mid ah limited cable length restricted the number of device baa lagu. Marka dhererka fiilada oo macnaha kooban wuxuu xadidayaa tirada qalabka lagu xiri karo. Marka waayahay, waxaa difficult to troubleshoot and problems. Waxaa lagu yidhi way adag tahay in la ogaado dhibaatooyinka shabakadda, macnaha in la ogaado way yara adag tahay. Waxaa lagu yidhi performance decrease as more device added. Waxaa.